Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheerta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga qeybgalay kulan lagu heshiisinayo laba beelood oo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Puntland oo ka qeybgalay shir u dhexeeya xukuumadda Puntland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Doodwadaag looga hadlayo xaaladda amniga dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 21 qof uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka oo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Wararka dibaddana waxaa ugu doorroon ku dhowaad 64 qof oo ku dhintay markii dab ka kacay xarun ganacsi oo ku taala dalka Ruushka. Iyo dadweynaha reer Masar oo maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay usoo doortaan hogaamiyaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaan qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Marka horese qadar adeega bulshada.